Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berito.